Waxaa maanta loo magacaabay guddoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca, mudane Brofesor Doctor Xirsi Maxamed Hilowle. Shirweyne ay isugu yimaadeen culimodiinka Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada tan Caabudwaaq ayaa looga dhawaaqay guddoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa maanta madasha shirka lagu doortay inuu hogaamiyo maamulka culimodiinka Ahlusunna Waljamaaca mudane Brofesor Doctor Xirsi Maxamed Hilowle Labagare. Golaha baarlamaanka, marjaca culummada Ahlusunna Waljamaaca iyo dadkii shirkaasi ka soo qayb galay ayaa si aqlibiyeed ah ku doortay Sheekh Xirsi Maxamed Hilowle. Brofesor Doctor Xirsi ayaa waxaa loo arkay inuu yahay ninka keliya ee haatan u qalma xilkaasi inuu yahay, maadaama uu isku hayo ama uu isku yaqaano diinta Islaamka iyo culuumta maadiga. Brofesor Xirsi Maxamed Hilowle wuxuu wax ka soo bartay jaamacadda Maleysiya isagoo dhiganayay muddo 8 sano ka badan, wuxuuna ku takhasusay caqiidada saxda ah 2000 ilaa iyo 2011-ka oo haatan aynu ku jirno. Wuxuu ahaa mufti diinta ah. Wuxuu kaloo wax ka bartay dhanka maadiga, isagoo maadooyin kala duwan wax ka bartay. Wuxuu.